Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslm wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Minhaaju alcaabidiin ilaa jannati rabbi alcaalamiin. Alcibaadatu fi lislaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo oo danta keliya laga leeyahay ay tahay inuu qofku jannaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u haleelo, qarad kale aanu ku jirin. Intaasaynu hadeeroo kooban ka odhan doonaa. Kelmadda alcibaada af carabiga wax badan baa laga yidhaahdaa, mushkilad maaha, laakiin fi sharci waxay yidhahdeen culammadu waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wa yardaah. Cibaado waa wax kastuu Ilaahay jecel yahay, wax kastuu Ilaahay raali ka yahay. Wax kastuu Ilaahay jecel yahayna waa cibaado, wax kastuu Ilaahay raali ka yahayna waa cibaado. Ha noqoto hadallada ha gasho, camalka ha gasho, camalku ha noqdo mid muuqda ama ha noqdo mid qarsoon, salaada, zakada, soonka, xajka, runta, ammaanada, birun bilwaalideynka, raximka oo la xiriiriyo, ballamaha oo laga soo baxo, wanaagga oo la isfaro, xumaha oo la iska reebo, gaalo oo lala jihaatamo, munaafiqiin oo lala jihaatamo, dariska oo loo samafalo, agoonka iyo miskiinka iyo socdaalka iyo dadka danyarta ah oo loo turo, xoolaha iyo bahaa'imka oo naxariis lagula dhaqmo, Ilaahay oo la baryo dikrigiisa, Qur-aanka oo la akhriyo, waxaasoo idili waxay soo hoosgelayaan cibaadaadkay soo hoosgelayaan. Kadalika cibaadaadka waxaa soo hoosgelaya Ilaahay oo la jeclaado waa cibaado, Nebigiisa sala allahu calayh wasalam oo la jeclaada waa cibaado, Ilaahay oo laga baqaa waa cibaado, u noqoshada Ilaahay waa cibaado, Ilaahay oo cibaadada iyo diinta loo barax yeelaa waa cibaado, diinta oo lagu dul sabraa waa cibaado, shukriga Ilaahay loo mahad celiyaa nicamkiisa Ilaahay wuxuu ku siiyood ka mahadisaa waa cibaado, qadaha Ilaahay qadhaadhkiisa iyo macaankiisaba inaad aqbashaa waa cibaado, Ilaahay tala saarada aad tala saarataa waa cibaado, camalka aada la timaado ood rajayshid in lagaa aqbalaa waa cibaado, naxariista Ilaahood hoos gashaa rajada aada rajaysaa waa cibaado, Ilaahood ka baqdaa wixii camal aada la timid inaan lagaa aqbalin waa cibaado, Ilaahay oo weji cadhaysan yowma alqiyaamo kugula kulmaa cabsida aad ka baqdaa waa cibaado, acmaashaadiiood ka baqda in lagugu soo celiyey adiga oo isku haystay wax badan inaad la timid waa cibaado, werwarka iyo walbahaarka aad arrinkaa ka qabta waa cibaado, waxaa iyo kuwo fara badanoo u dhigmaaba waa cibaado. Waxaad ku soo aruurisaa markaa wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, gaayat lkhalqi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoomuu abuurin kelinimo uu dareemay oo inuu ina weheshado Ilaahay inoomuu abuurin, xaasha lilaah. Ilaahay inoomuu abuurin saboolnimo uu dareemay oo uu sadaqa iyo zake inaga aruursado awgeed inooma abuuranin, xaasha lilaah. Ilaahay inoomuu abuuranin cadow uu ka baqayey oo iska dhicin kari waayey oo uu yidhi bal aadamaha haad wax ka daydid inay wax ku taraane aadamo abuuro, inooma abuuranin subxaanahu wa tacaala. Waxaa keliyu Ilaahay inoo abuuray, gaayada keliyu Ilaahay inoo abuuray waxay ahayd linacbudahu kaiira wanadkurahu bukratan wa asiila, inaynu addoommo Ilaahay noqonno, Ilaahay caabuda gelin hore iyo gelin dambe, gabal markuu dumo iyo markuu dhashana carabka Ilaahay xuskiisa ku hayo. Gaayada keliya Ilaahay inoo abuuray waa intaas. Malaa'igtii baa shaki gelisay oo ku yidhi rabbow, aadamahan aad abuurtay dhiig badanna way daadin doonaan, dhulkana fasahaad bay ka dhalin doonaan, annagaa had iyo jeer iyo xilli walba ku caabudna. Ilaahow duulkan khalqigan cusubeed abuurtay ee duriyaddii ina aadan ah, rabbow sida aad filaysid dad cibaado badan noqon maayaan.
Malaa'ig baa warkaa keentay oo wayna challenge gareeyeen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u jawaabo yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun wacallama aadama alasmaa'a kullaha. Sharafta iyo darajada Ilaahay malaa'igta inagaga darayna waxa weeyaan waa aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina baray, alcilm. Sidaasay horta malaa'igtu markii caalamkii Ilaahay abuurayaba, malaa'igta Ilaahay waa yaabanaay, waa yaabanaay, innaga inaga yaabanaaya. War duulkan raxmaanoo saad moodaysa noqon maayaan dadkani bay lahay. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Wax fara badanoo malaa'igtu ay sheegaysay waxbaa ka xaqiiqoobay. Dhiig badanna dulmi waa lagu daadiyey, dulmi badanna dhulka waa ka dhacay, fasahaad fara badanna waa dhacay. Aadamuhu Ilaahay abuuray badankiisa Ilaahay waa ku gaaloobeenba, Ilaahay waa ku gaaloobeen. Ilaahay ma jira bay yidhahdeen subxaanahu wa tacaala. Diintiisiina waa diideen, ambiyadiisiina waa la dagaalameen, ambiyadii qaar bayba laayeenbaba. Cajab loo soo diray, ambiyadii Ilahayna qaar bayba laayeenba. Malaa'igtu wax badan bay malaha ogeetay, wax badan bay malaa'igtu ogeetay. Haddana inta yar ee hadhay ee weedhii Ilaahay xaqiijisay subxaanahu wa tacaala, ballantii Ilaahay xaqiijisay ah, waanu ku caabudayna xaqan cibaadaan ku caabudayna, foodaanu dhulka kuu dhigaynaa, addoonnimaanu isku qiraynaa annagu, adigana ilaahnimaanu kuu qiraynaa, nebiyadaadiina waa adeecaynaa, waxyigii aada noo soo dirtayna waa raacaynaa, inaan kula kulanno yowma alqiyaamana rabba waa ku faraxsannahay, inaadna abaal mariso, abaal wanaagsanna waa kaa rajaynaynaa. Basharna waa u naho, waa siisiibano, kolley wax waa naga dhaceen intaan nool nahay. Baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Ilaahow wixii naga dhacayna inaad naga asturtaanu rajaynaynaa, wixii wanaagaanu la nimidna Ilaahow inaad naga aqbasho ayaan rajaynaynaa. Intaa yar ee aadamihii ka soo hadhay ay maanta muslimiintu horkacayaan ayaa dhulka korkiisa wax Ilaahay caabudaya ku hadhay. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Intii kale Ilaahay waa ka jeesatay, waana diideen, waana dagaalna waa kula jiraan. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tuu zakaata wadalika diin alqayim. Wamaa umiruu, ina aadanba Ilaahay ma amrin, ilaa liyacbudu Allaha, inay addoommo Ilaahay noqdaan mooyaane, mukhlisiina xaala kownihim kuwo Ilaahay u hufay cibaadada, xunafaa xaal ay yihiin kuwo ka soo janjeersamay gaalnimadii oo diintii soo raacay, wayuqiimu salaata, salaadana inay oogaan, zakadana inay bixiyaan. Intaa haddii laga helo ina aadan, wadalika diinu lqayima, diintii toosneedeen Ilaahay idiin keenayna waa taas buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama fiima yarwiihi can rabbihi caza wajalla, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ana agna ashurakaa'i can ashirki, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Rawaahu Muslim. Xadiiska Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay buu ka warinaya, waa xadiis qudsiya weeyaan, saxiixa Muslim baa wariyey. Ana aqna shurakaa buu yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi haddii shirkada la isku dardarsado, aniga camalkayga cidna shuraka kulama ihi, keli baan ahay anigu subxaanahu wa tacaala. Qofkii camal la yimaada adduunka intuu joogo, camalkaasoo cid kale uu waxa igula shiraageeyey aniga, uu shirki la yimid, taraktuhu wa shirkah, ciddii uu ila shiraakeeyey ama igula shirkiyey ayaan uga tagaa buu yidhi. Anigu waxaan doonayaa buu wax hufan oo keliga ii ah, gunta iyo inta muuqataba, daahiran wa baatina, waxba Ilaahay hayla lamaanin, subxaa hayla lamaanin, Ilaah baan ahay buu, lamaano ma ogoli, waxba cidna hayla lamaanin. Laa xajara walaa shajara walaa tayra walaa nabiya walaa waliya, cidna hayla mushaarakayn. Alfardu samad mid baan ahay, dhammaan inta kale waa addoomihii Ilahay wey subxaanahu wa tacaala. Abadan man camila camalan, qofka camal la yimaada, camalkaasoo cid kale uu ila lamaaniyey aniga ima soo gaadha camalkaasi, ogow allah subxaanahu wa tacaala.
Wa kaana Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu yaquul, Cumar ibn Alkhadaabna wuxuu caado u lahaa ku celcelin jiray: Allaahuma ajcal camalii kullahu saalixan, Ilaahu wixii camal aan la imanayo oo idil, Ilaahu mid suuban ka dhig. Wajcalhu liwajhika khaalisan, Ilaahu camalkaan la imanayo waxaad ka dhigtaa mid aan daraaddaa u sameeyey. Walaa tajcal liaxadin fiihi shay-a, cidna wax aan cid kula lamaaneeyey ha iga yeelin. Dadkii hore suubanaa saasay samayn jireen. Camalka intaanay samaynna niyad bay xidhan jireen, camalka intay ku dhex jiraanna niyaddaasay isxasuusin jireen, camalka markay dhammeeyaanna way ducaysan jireen. Ay camal ay samaynayaan, wixii camal saalixay samaynayaana bilowga horeba wuxuu ohan jiray sidaa Cumar bin Khadaab uu yihi: Ilaahu iga aqbal, daraaddaa baan u samaynayaaye. Kow, camalka intay ku dhex jiraanna laga yaabo inuu shaydaanka iyo hawa nafsiga iyo wiswaasku inay soo dhex galaan intaad camalka ku dhex jirtid, iyadna haddana waad tajdiidinaysaa: khaalisatan laka, khaalisatan laka yaa rab alcaalamiin. Camalka markay ka baxaanna waxay ohan jireen: Ilaahow naga aqbal oo adigu noo kori, sidii aad tidhi kamaanu soo bixin, sidaa tidhi ii caabuda kuuma caabudi karayno, ee Ilaahow intaasay taagtaydu tahay, Ilaahow inta dhiman adigu noo dhammaystir yaa rab alcaalamiin. Wadalika fii kulli camal, camal kastoo sameeyaan saasay samayn jireen. Haddii jeer waxaa isku xidhnaa iyaga iyo camalkooda iyo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ee isku xidhnaa. Niyadaasi culammadu laba arrimoodba way ka sheegaan, laba meeloodba way gashaa bay yidhahdaan. Mar waxay yidhaahdaan qolooyinka fuqahada ayaa arrintaa ka shaqeeya, oo waxay yidhahdaan cibaadada iyo caadada ayay kala saartaa. Inaynu iminka duhur tukannay iyo casar inaynu tukannay, niyaddii casar aynu ku galnay baa kala saaraysa. Ilaan labadiiba waa afar ragcadood, duhur waa afar, casarna waa afar, waa nafsu alxarakaat wa nafsu sakanaat iyo nafsu alaqwaal. Maxaa tanna duhur ka dhigay, tanna ka dhigay casar? Waa niyaddii. Duhurna niyaad niyeysatay inuu duhur yahay, casarna waxaad niyeysatay inuu casar yahay. Idan tamyiizu alcibaadati can alcaadati waa niyo, saa waa loo isticmaala. Fuqahada warkaasi ku badan yahay agtooda. Macnaha kale wuxuu ku badan yahay qolooyinkan ikhlaaska ka shaqeeya ee quluubta ka shaqeeya, ahlu tasawuf, ahlu sayri ila Allah, dadka cibaadada aada uga shaqeeya inay lilaahi khaalis ay u tahay, macno kale ayay u isticmaalaan. Iyagu waxay u isticmaalaan niyada halkan tamyiizu almaqsuudi bilcamali, hal huwa lilaahi waxdah am ligayrihi. Camalkan aada la timid ma Ilaahay daraaddii baad u samaysay mise wax kalaa ku lamaan? Haadihi niya taa dambe alcaarifuuna billaahi ba aada uga hadla fii kutubtooda, aad bay uga hadlaan markay ka hadlayaan baabulikhlaas. Ikhlaaska baabkiisa marka ay joogaan niyaddaa labaad ayay ka hadlaan. Lilaahi ma u hadashay, lilaahi ma u siisay, lilaahi ma u xiriirisay, lilaahi ma u hiilisay, lilaahi ma ka hiilisay, lilaahi ma u gurmatay, lilaahi ma u cadhootay, lilaahi ma u faraxday, lilaahi ma u dhoweysay, lilaahi ma u goysay, lilaahi, lilaahi, lilaahi. Camal sacb, arrin adag, nafta bini aadamka ku adag wey, aada ugu adag, ka adag xataa cibaadaadka maxdiga ee lala imanaya tashriicale, tanaa ka adag. Wax kastaba ka ahaa lilahi mise in yar baa kugu jirta. Yaa Rasuul Allaahi, de inaan gaalada la dagaalamo ku raaco waan jecelahay buu yidhi. Haye, de ina yar sheeg sheego hebelgeesi buu ahaana waan jecelahay buu yidhi. Raggii saxaabada ka mida ayaa wuxuu yidhi, de waan igaa gaalada aadka baasha ugu dhudhufanaya ah, de in la yidhaahdo ninkii reer hebel, Allah ma arkaysay wuxuu sameeyey, waleeyo bile bahashiisu waa kululeed. Ya war ninkii ma arkaysay reerka markuu u jawaabayo sida adag uula hadlay, nin dheh war ninkaan baa reerka u bixi kara oo u jawaabi kara. Waxaynu ku sheekaysanay inagu, hal hiya lilaah, hal hiya lilaah, ma lilaahi ba mise maxay tole waa xisaab xidhkeennii kale, waa hawlaheennii kale. Hal hiya lilaah? Markaa ninkuu ninkaasi intaa sheegay, nebigu qaanuun buu dhigay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: man jaahada litakuuna, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah.
Jaray nabigu sala Allahu calayh wasalam. Waa halkan maxaa kuugu jira qasdigaaga bes waxaa la qaadanayaa waa halkan uurkaaga waxaa ku jira. Ninbaa soo agmaray sala Allahu calayh wasalam, ninbaa soo agmaray xilligii saxaabada meel yaroo ciidoo ciid yari ku rasaysan tahay, taag ciideed ayuu soo agmaray. Saa intuu u eegay buu yidhi: "Alla, maxay tahay buurtaa yar ama ciiddaa yar, intaasoo lacag ayaa isiiya, lacag iga dhigo ii caseeya, taaggaasoo lacag ayaa isiiya," buu yidhi. "Aan diinta Ilaahay ugu hiiliyo oon fii sabiili illah ula baxe." Kadibna ninkii uu iska tegey. Ciiddiina lacag uma noqonin, ciiddiina lacag noqon ma noqonin, laakiin kelmaddaasuu yidhi. Kelmaddii cidla kuma dhicin, haadihi alkelima cidla kuma dhicin, lianna Allaha yasmacu wayaraa. Ilahay waxna waa maqlaa, waxna waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Wa kullu shayin cindahu biqadaa. Weer walba khaadirada kugu soo dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qoraya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha waxaad ku xadaysid iyo gunta hoose waxaa ku qorsanba Ilaahay waa arkaa. Aadamuhu ma arkaya subxaanah. Xabiibkaa inooga sheekeeyey sheekada ninkaa markaa yowma alqiyaamihii buu nabigu inooga sheekeeyey ninkiioo Ilaahay la kulmay. Waa ninkii ciidda ka tamaniye lacag. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu tamaniyo xasanaata, buur dhan oo xasanaatu Ilaahay ninkii siiyey. Markaasuu yidhi ninkii: "Yaa Raxmaan, Ilaahayow, anu waxaanoo dhanba lama bixino, waxaanoo camala lama imanine, halkay hawshani ka timid?" Markaasuu yidhi: "Maalin miyaanad niyeysanin buur dahaba, buur ciida haddaad heshid inaad fii sabiili illah ula bixi lahayd? Niyadaadii baan kuu kobciyey," buu yidhi, khayrkana kuu dhashay. Imisaynu niyaddeenna camal aynu ku kasban karna inaga dayacantay. Kam adu waxna ku kalifayn oo lilaahi kaa tahay. Dhulbaad soo agmarto, dhulka maran, warniyow haddaan lacag haysan lahaa dhakhtar baan ka dhisi lahaa, masaakiintu ay ku dawoobaan. Meel kalaad soo marto, waxaad tii: "Warniyow, haddaan xoogaa yar hayn lahaa, agoontiiyo waxaasan meeshaa ku aruurin lahaa." Dabeedna waxaad tii haddana abaarahan iyo waxaan dhacaya weynaga oga. Waxaad tihi: "Warniyow, haddaan shan riig haddaan haysan lahaa, shan riig oo wax qoda, shan ceel baan dadka u kala qodqodi lahaa, afarta daamahee laanda ayaan u kala qodqodi lahaa. Niyo bahasha haddaan haysan lahaa, anu waaba sii dayn lahaa." Niyo hoostaad ka tiri adigiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu kuu qorayaa inaad samaysay oo kale. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Gacantii baa kaa maqane, laakiin guntii baa kaa go'an, hoostii baa kaa go'an. Ilaahayna wuxuu la khitaabayaa maxay? Halkan Ilahi subxaanahu wa tacaala. Hada niya markaynu leenahay ikhlaaska iyo tajarudku wax weyn maxay tole weeyaan. De nusuusta Qur-aankuna ka dhammaan mayso. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Rasuul Allah sala Allahu calayh wasalam, kitaab baan kugu soo dhaadhiciyey, xaq weeye kitaabkaan kugu soo dhaadhiciyey. Kelmadda bilxaqi baa lagu dabray, ciyaarna ma aha, madadaalna ma aha, beenna ma aha. Kitaab baan kugu soo dhaadhiciyey Nabi Maxamed, bilxaqi baan kugu soo dhaadhiciyey. Ee maxaad samaysaa haddaba Nabi Maxamed? Innagaa Nabi Maxamedna waa la hadlaya, aayadduna innagana waa inagu socotaa. Kitaab baan soo dhaadhiciyo, xaq baan kugu soo dhaadhiciyey kitaabkii Nabi Maxamed sala Allah slam. Ee maxay samee? Facbud illaaha mukhlisan lahu diin. Haddaba Nebi Maxamedow, Ilaahay caabud xaal aad tahay mid Ilaahay u hufay cibaadada oo diinta u hufay. Ilaahay caabud. Alaa lilaahi diin alkhaalis. Hooy, Ilaahay miyaanay diinta in loo baraxaa Ilaahay miyaanu u qalmin subxaanahu wa tacaala? Xabiibkii baa lagu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: innaa, Nebi Maxamedow, anzalnaa ilayka alkitaaba, kitaabkaasaanu kugu soo dhaadhicin. Innagana waa inagu soo dhaadhacay sooma kitaabka? Soo kitaabkana innagana inalama hadlahayo? Innagana wuu inala hadlahaya. Xabiibkii baa lagu yidhi kitaabka horta waa xaq, muran ha gelinin. Ee maxay samee? Facbud illaaha mukhlisan lahu diin, diin u huf. Nebi Maxamedowna Ilaahay caabud subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Ilaahay ma aqbalo camal aanu Ilaahay u hufnayn subxaanahu wa tacaala, lilaahina aan inaga ahayn. Wixii ka soo hadha adaa lagugu soo celin doonaa. Arrinkaa meel dhigo. Qul, waxaad ku tiraahdaa buy Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Qul, Nebi Maxamedow dheh, waa tafsiir. Ama waxaad tidhaahdaa qof kastoo Qur'aanka akhrinayow dheh, ilaan Qur-aanku ilaa yowma alqiyaamuu jiraya ilaan. Nebi Maxamedow dheh, waa sax.
Ama adigaagan akhrinayow, kaagan maanta Qur-aanka akhrinayow dheh, oo markuu markayna ihahdo qul huwa allaahu axad, Nebi Maxamedow dheh Allaahu Ilaahay waa Ilaahi midka ahaa, ay waa tafsiir. Iyo adigaagan akhrinayow dheh qul huwa allaahu axad, adigaagan akhrinaya dheh, labadii macnaba si aanu Qur-aankii aynan u fahmin in uu nala hadlayo un Quraysh iyo dad tegey, inaan u fahmin, inaan u fahno aniga inuu ila hadlayo. Wadaad Hindi ahayo, muxuu ahaa, awowyaashood, awowyaashii ay gaalo ahaayeen oo soo muslimayo ayaa maxay tole aabbihii baa Qur-aanka bari jiray, ilmo yar buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaasi markaan soo galo salaadda fajir ka soo noqday guriga ayaan Qur-aanka akhrisan jiray buu yidhi. Aabbahay baa isoo maro buu yidhi, maalin kasta wuu isoo hormaraa buu yidhi, laba kelmadood bay igu dhahdaan buu yidhi, wax kale iguma daro. Aabbo, Qur-aankan waxaad u akhridaa sidii inuu adiga kugu soo daadegay oo kale, uu iga tagaa buu yidhi. Bas, Qur-aankan waxaad u akhridaa sidii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ugu soo daadego, Nebi Maxamed u dhaqaajiyey, inuu adigana ku rabo inuu ku dhaqaajiyo. Ma baraka in laga hela waa sax, in ajar laga hela waa sax, in Ilaahay loogu dhowaada waa sax, laakiin waa xil. Akhriska Qur-aanku waa xil. Ilaahay markuu nebigu la hadlay sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiilan ina laka fi nnahaari sabxan. Nabigaa Ilahay ku yidhi innaa sanulqi, Nabi Maxamedo ciyaar maaha sal slam, Qur-aan baan kugu soo dhaadhicay, Qur-aankaas waa culus yahay. Sanulqi calayka qawlan haqiil, bimacnaa xilka iyo mas-uuliyadda iyo culaysku Qur'aanku saaran yahay waa culus yahay, xabiibkuu ku culus yahay sala allahu calayhi wasalam. Innaga muxuu inagu noqonayaa markaa? Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila, xilkaa diineeda culus iyo waxyigaa culus. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Ammaanada buuruhu qaadi kari waayeene, dhagxantii burburisay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaas lacalahum yatafakkaruun. Huwa allahu aladii laa ilaaha ila huwa caalimu alghaybi washahaadati huwa alraxmaan alraxiim. Huwa allahu aladii laa ilaaha ila huwa almalik alquduus salaamu almu'min almuhaymin alcaziiz subxaanahu watacaala yushrikuun. Huwa allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusna yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Hada alqur'aan buurihiiba qaadi karo, dhagxantiiba qaadi karo, ambiyadii Ilaahay buu culays ku yahay, Nabi Maxamed buu culays ku yahay sala allahu calayhi wasalam. Anta yaa mu'min, adiguna seed ula dhaq marka adalka Ilaahay subxaanah. Laa ilaaha ila allah Muxamad rasuulu llah. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisan lahu diin. Nabi Maxamedo, Qur-aankii baan kuu soo dhaadhacay buu yidhi Allah subxaana. Nabi Maxamedo, Ilaahay caabud, Ilaahay caabud. Nebigu markaa waa fuliyey sala allahu calayhi wasalam. Waa cibaado badnaa, waa Qur-aan akhris badnaa, waa soo jeed badnaa, waa dikri badnaa, waa oohin badnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, aad iyo aad. Hada rasuulullah aayadahaasuu dabaqaya, aayadahaasuu dabaqanaya, wuu ku dhaqmaya. Innagana waxayna laga rabaa, ilma adeerayaalo, inaynu maxay tole ku dhaqanno. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil. ويقول الله عز وجل: قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون، كما بدأكم تعودون. قل أمر ربي بالقسط، إلهي wuxuu amray cadaalad buu Ilaahay amray. وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد، masjid walbana salaada aad la imanaysaan iyo diinta aad la imanaysaan, masaajida salaada Ilaahay ugu quma. Wadcuuhu, Ilaahay barya oo caabuda, mukhlisiina xaal aad tihiin kuwa Ilaahay cibaadada u hufaya keligii, lahu diin, kamaa bada'akum tacuuduun, sidii uu idinka bilaabay markii hore ayuu idinku celin doona. Minhaa khalaqnaakum, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra.
Axaadiista nebigu waa fara badantay sal slam: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawa, faman kaanat hijratuhu lilahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Intaas waxaa weeyaan waa axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiis waxaa jira culammadu markay maqasho aad ay uga oydo. Xadiiska culammada ugu daran baa la yidhahdaa, ugu cabsida badan baa la yidhahdaa. Xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yihi: samictu nabiya baan maqlay, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati. Insaanka dadka ugu horeeya Ilaahay uu kala xukumi doono naarta yowma alqiyaama, kow waa rajulun istashhada, waa nin dar Ilaahay loo dilay, dagaal buu ku dhintay. Fa utiya bihi, waa loo yeedhayaa. Facarafahu nicmatahu, Ilaahay baa u gallad sheeganaya: war sidaa ma kaa dhigay, sidaa ma kaa dhigay, sidaa ma kaa dhigay, sidaa ma ahayd, sidaa ma ahayd. Markaasuu odhanayaa: nacam, intaaba Rabba waad isiisay. Faqaala, markaasuu Raxmaanku ka odhanayaa: maa camilta fiiha? Wixii aan nicmad ku siiyey maxaad samaysay adigu? Qaala, wuxuu odhanayaa: qaataltu fiik, soonigii daraaddaa u dagaalamay, xata istashhadtu, ilaa la i dilay oon shahaadadii helay. Qaala, Ilaahay baa ku odhanaya: kadabta, beenaale, beenaale, walaakinaka qaatalta, waxaad u dagaalantay lian yuqaala, in lagu yidhaahdo jarii, nin dhiiranoo geesiyuu ahaa. Faqad qiila, waa lagu yidhi adduunka intaad joogtaa lagu yidhi nin geesiyuu ahaa. Uma umira bihi, Ilaahay baa amraya, fasuxiba bihi calaa wajhi, weji weji baa dhulka loo jiidayaa, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa jahannamo lagu xoorayo, lagu tuurayo. Kaas waa kii koowaad. Ninka labaadoo Ilaahay uu xukumayaa warajulu tacallama alcilma wacallamahu wa qara'a alqur'aan, nin cilmi bartay, dadkiina u dhigay, qur'aankiina bartay, dadkiina qur'aan u dhigay. Fautiya bihi, waa yowma alqiyaama kaana waa la keenaya. Facarafahu nicamahu facarifahaa, Ilaahay baa ku dul akhrinaya: intaa wax kuu taray ma xawsataa? Waxaan gallad kuu geystay ma og tahay? Markaasuu odhanaya: haa. Famaadaa camilta? Maxaad ka samaysay wixii aan kuu sameeyey? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: tacallamtu alcilma, waanigii cilmiga bartay, wa callamtuhu, waanigii dadka u dhigay, wa qara'tu fiika alqur'aan, qur-aankana daraaddaa baan dadka u baray. Qaala, Ilaahay baa ku odhanaya: kadabta, beenaale, walaakinaka tacallamta, waxaad wax u baratay liyuqaala, si lagu yidhaa caalim, alla cilmi badnaay ah. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aanka waxaa dadka ugu dhigatay si lagu yidhaahdo qaari, alla cod macaanayayo fiicana. Faqad qiila, labadaaba adduunka markaad joogtaa lagu yidhi. Uma umira bihi, Ilaahay baa amraya, malaa'igtii buu amraya. Fasuxiba calaa wajhi, wejigiisaa dhulka la jiidayaa, xataa ulqiya fi nnaari, dab baa lagu tuuraya. Ninka saddexaadi waa rajulun wasaca allaahu calayh, waa qof Ilaahay deeqiya adduun siiyey, wa actaahu min asnaafi ilmaal, xoolihii o dhan buu Ilaahay siiyey. Fa utiya bihi yowma alqiyaama, waa kii saddexaad, waa loo yeedhayaa. Markaasuu odhanaya: sabool soomaad ahayno wax kuma siinin, soomaad gaajoonayno kumaan dharjin, saw caydh maad ahaynoo kaama dhigin. Wixii o dhan buu Ilaahay ku akrinaya. Markaasuu odhanaya isna: haa haa, wixii aan ku siiyey maxaad ku yeeshay haddaba? Faqaala, wuxuu odhanayaa: rabbow, maa min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Ilaahayow, ma jiro jid aad jeclayd inaan xoolahayga ku bixiyo ilaa aan ku bixiyey daraadda. Ilaahay baa ku odhanaya: kadabta, beenaale, walaakinaka facalta liyuqaala jawaad, waxaad wax u bixisay si lagu yidhaahdo deeqsi. Waqad qiila, adduunka intaad joogtayna waa lagu yidhi deeqsi, waa lagu sheeg sheegay, intaasuu bixiyey, intaasuu bixiyey, intaasuu bixiyey, intaasuu bixiyey, alla alla lagu sheeg sheeg, adduunka lagaa sheeg sheeg. Uma umira bihi fasuxiba bihi calaa wajhihi uma ulqiya fi naar. Saddexdaana xadiiskaa Muslim ayaa maxay tolay inoo sheegay. Soo gaabinaya laba arrimood cibaadada aynu ku aruurino, kadibna darsigu haynoogu dhamaado intaa insha Allah. Khayru lkalaami maa qalla wadal, hadal waxaa ugu khayr badan wax yaro waxayna tara, ka hadlayaana uu ka faa'iidaysto, kalala hadlayaana uu ka faa'iidaysto, oynu wax ka guntanno ayaa hadal ugu khayr badan. Khayru lkalaami maa qalla wadal, wax yar oo la gunto oo laakiin aynu ku camal falno ayaa hadal ugu wanaagsan.
Cibaadadaas aynu Ilaahay ugu dhowaanayno, aynu khaaliska ugu yeelayno, Ilaahay aanu shuraka cidna ka aqbalaynin, laba arrimood bay u baahan tahay. Laba arrimood bay u baahan tahay. Kow, taa horta aan soo sheegno inay noqoto khaalisatan lilaahi, waan ka soo sheekayna. Ta labaadna waxay u baahan tahay, inagu ma curin karna cibaadadii, taagteediina aqoonteediina ma hayno, addoommaynu nahay inagu. Yaa inagu yidhi waxaan waa cibaado iyo ma aha cibaado? Ama waa inay Ilaahay ka timaadaa ama waa in Nebi Maxamed ka timaadaa sala Allahu calayhi wasalam. Iyadna waxaa la yidhaahdaa muwaafaqatu sharci. Sharciga inoo yaalla ma ku qoran tahay? Qur-aanka ma ka helaynaa? Haa, waa inoo cibaado. Xabiibka ma ka helaynaa sala Allahu alay wasalam? Haa, waa inoo cibaado. Subxaana rabbika. Muwaafaqatu sharci. Halkaa maxaynu kaga duwanaanaynaa diimihii inaga horreeyey sida ay u qalloocsameen inaanay diinteennuna u qalloocsamin. Eeg hadda, wax kale maa, meel kale ha ka eegin. Diintii Yahuuddu way qalloocsantay, leanna wadaadadoodii baa wax ku dardaray. Diintii Masiixiyaddu way qalloocsantay, leanna wadaadadoodii baa wax ku dardaray. Si aanay diinta Islaamku aanay u qalloocsamin, ilaa nebi ka dambeeye Nebi Maxamed ma jire sala Allahu calayhi wasalam, ayaa aad loo cusleeyey. Waar inta la idiin sheegay uun haysta, waxba ha ku darina. Eeg hadda, hadday qalloocsanto, ilaa nebi kale oo soo baxaya oo toosinayaa ma jire. Nebi Maxamed waa khaatamu alambiyaai sala Allahu calayhi wasalame. Calaa maa antum calayhi, wixii idin soo gaadhay uun eed u haysataan nas min Allahi wa min rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam ku dheganaada. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma dad Ilaahayna shuraka bay lahaayeen oo diinta sharci uga yeelay waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci uga yeelin? Taana halkaa dhig. Axaadiista Nebigana xafida sal ubadkeena xafidsiiya. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii diinteeda ku soo dariya wax aan ka mid ahayn, isagaanu ku celinaynaa. Xafidsiiya ubadkiina, idinkuna ku dhaqma. Wa qaala rasuulu llah slam: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamasaktum bihima abada. Laba arrimood baan idinkaga tegay buu Nebigu, ku dheganaada. Haddaynu isweyno, ila waa tegaya, waa go'i, waa go'ii leenahay, gadaashay hoogi maysaan, baadina noqon maysaan. Kitaabka Ilahay, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale waxay tidhi kitaabka Ilaahay iyo xubu aalalbeytka. Ida riwaayo saxiixa, maxabatu aali rasuuli illaahi sala allah alay slam. Shiicadu inagama xigto, rawaafidu inagama xigto aalibeytka, inagaa ka xigna aalibeytka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kalgacaylka aalibeytka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ku dhagaano. Maa as'alukum calayhi min ajr ila almawaddata fi lqurba. Xasan iyo Xusein iyo Faatime iyo Cali iyo xaaskiisa, xaasaskiisa iyo ilmaadeeradii iyo Xamze iyo Cabaas iyo Cali bin Abi Taalib iyo ubad dadkaasoo idili waa aali beytka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ubadkana han barno, inaguna han baranno, kalgacaylkoodana ubadkeenna han jaqsiinoynu barno sida ay Nebi Maxamed u jecel yihiin inay u jeclaadaan aali beytka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inahaasan haddii Ilaahay ma kusoo koob. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalinta Allah ha dhaafo, soonkeena Allah inaga aqbalo, siyaamkana Allah inaga aqbalo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Macallimiintii waxay noo soo dhigtay inta xijaabata Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, inta noolna ciise sharaf Allah ku noolay. Waalidiinteeni iyo ciddii ubad dadkeena dhala inta xijaabatay maanta inaga hooseysa xabaal ku jirta, Ilahay qabriga ha u nuuriyo, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Allahuma ajcal qabrahum rawdata min riyaadi aljannati ya da ljalaali walikram. Baacid baynahum wa bayna khataayaahum kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib. Naqi dunuubahum kama yunaqa thawb alabyadu min addanas. Inta noolna Ilaahu karaamo iyo cizi maxay tola ku nooleh. Ilaahu ubadkeenna kuwa ku hooga haynagaga dhigay, cuudka iyo maalkeenna kuwa ku hooga Ilaahay nagama dhigo, roob caafimaad qaba Ilaahay hayna siiyo. Ilaahayow, allaahuma akithna, allaahuma akithna, allaahuma akithna. Roobkaa wixii aanu ku maarayn lahayn, aynu ku aruursan lahayn, aynu ku kaydsan lahayn, Ilah annagana nagu arsaaq ya rab alcaalamiin. Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.